Magaalada Garowana, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu xadhigga ka jaray oo uu furay xarunta Somali Innovation Hub, oo ah meel dhalinyarada Soomaaliyeed lagu soo bandhigayo hal abuurkooda. Cabdiqani Fantastic, waryaha RTN ee magaalada Garowe, ayaa ka waramaya.
Xaruntan ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ka caawin doontaa in ay kala taliyaan hibooyinka ganacsi ay la yimaadaan sida ay kuwo midho dhalow noqon lahaayeen. Xaruntan ayaa noqon doonta meel loogu adeego dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray. Cabdirasaaq Gosol iyo Axmed Garmaan Qaate oo ah asaasayaashii fikirkan Somali Innovation Hub ayaa sharaxaya ujeedka ay ka lahaayeen.
Adeegyada aan bixin doono waxaa ka mid ah coworking space inaan bixino, meel shaqo ama space shaqo ay ku dhan tahay waxyaabo tiro badan sida internet xoog badan, maxaan ku rahdaye, meel maaragta suitable ku ah qofku inuu la yimaado innovation ama hal abuur, taas oo aan isleenahay wax badan bay ka bedeli kartaa contextiga dhaqaalihiisa, economiga dalka oo aada u hooseeya, unemploymentiga. Waxaa ognahay dalkan oo u badan dhalinyaro, lagu qiyaaso 70% unemploymentigu inuu aada u sarreeyo ama shaqo la-aantu ay aada u sarreyso. Marka xaruntan ujeedka ugu weyn waxay noqon doontaa in dadka loo sameeyo shaqo abuur, sababto waxay tahay qofka fikirkii ku jiray asaga markii lala hirgeliyo, oo tusaale ahaan asagoo fikir ganacsi wata uu noo yimaado, annagu waxaan samayn doonaa business consulting oo ka mid ah serviceska aan bixin doono. Qofka waa qabanaynaa, waan soo dhaweyneynaa, goob uu ku shaqayn karaan siinaynaa. Waxaan sameynaynaa, haddii Rabbi idmo, waxaa loo qorayaa qofkaas business model, fikirka start upka uu wato. Kadib waxaa la sameynaya strategy baa loo sameynaya businesskiisa. Kadib waxaa loo sameynayaa ilaa marka ugu dambeysa oo launching loo sameeyo.
Somali Tech Fair, Somali Technology Fair, ujeedka ugu muhiimsanayd oo aanu ka lahayn wuxuu ahaa in laga kaaftoomo in la yidhaahdo ha la raadiyo markii loo baahdo servisyada noocaas oo kale ah ama adeegyadaas, in loo baahdo in la yidhahdo khuburo caalamiya ha la raadiyo, inagoo le experts ka baxay jaamacadaha dalkeenna lagagana faa'iideysan karo. Runtii arrintaa aad bay noogu hirgashay. Maanta waxaanu haynaa oo noo diiwaan gashan dhalinyaro ilaa iyo 35 dhalinyaro gaaraysa oo iyagu ah experts dhinaca IT-ga. Waxaan xusuustaa markaan bilaabeynay waxyaalihii igu kalifay waxaa ka mid ahayd aan runtii nagu kalifay, waxaa noo yimid dhalinyaro badan oo shaqadoona, annaguna shaqada waa iska wax iska limid ay ahayd. Kulligood waa IT professionals jaamacadaha dalka ka baxay, qaarkood master degree wataan oo jaamacadaha banaanka ka soo baxay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa xusay inay gacan ka siin doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed sidii ay sii horumarin lahaayeen.
Haddii aan dadka innovation lagu dhiirigelin ama inay fekeraan dadku, waa adkaanaysaa in horumar la gaaro. Wasaaradda federaalka ah waxay dowladu tahay waddanka oo dhan, ma aha wasaarad Xamar keliya ka jirta. Marka inaad fursaddaa ka faa'idaystaan ku dhiirigelinaya, dadka arrimaha ka shaqeeyana inaad la xiriirtaan oo qaybtiina aad ka heshaanna idinku dhiirigelinaya. Inaad fursaddaasoo kale ka faa'idaystaan, inaad nala soo xiriirtaan, marka waxayna la qaban karaan la qaban. Tan kale, dhalinyarada halkan joogtay ee laftiga waxaan ku dhiirigelinaya la yimaadaan saanoo kale creativity ay ku sameynayaan waxyaalo cusub oo aan ka jiri jirin deegaanka. Arrinta wasiirka ka dhawaajiyey, tan hadda kuwo kaloo badan oo meelo badan ka jira.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishka RTN, Garowe.